Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa deeq lacageed ku wareejisay guddiga dhismaha cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo qaran ururintiisu ay in muddo ahba ka socotay. Waryaheena Cabdilaahi Yare ayaa Gaalkacyo warbixintan kasoo laliyey.
Deeqdan lacagta oo gaaraysa $15,000 ayaa shirkadda isgaarsiinta Golis qeybteeda magaalada Gaalkacyo waxay ugu deeqday dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona ku wareejisay xubno matalaya guddiga dib u dhiska isbitaalka iyo maamulka isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Faarax Bootaan Faarax, maareeyaha shirkadda Golis ee magaalada Gaalkacyo, ayaa deeqdan wareejay, wuxuuna ka hadlayaa waxay ugu talagaleen.
Ku faraxsannahay inaan saakanano isbitaalka anaga oo rabna inaan ka qayb qaadano dhismihiisa oo tabarucaad wadna. Shirkadda Golis mar walba waxay u taagan tahay inay ka qayb qaadato waxa weye deegaanada ay ka shaqeyso oo ay wax ka hesho dadkeeda, waxa weye inay ku celiso waxa weye wixii ay hesho wax ka mid a. Waxaan uga qayb qaadanaynaa isbitaalka oo runtii waxa weeye u baahan dhaqaalo badan, waxa weeye waqti badan hadda socday. Waxaan uga qayb qaadanaa lacag 15,000 ah. Waxaan leenahay dadka jooga gudaha oo shirikaadka iyo afraad dadka wax haysta iyo qolo dadka dabadaha jira intaba waxa weye iyaguna inay ka qayb qaataan.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo deeqdani ka mid a mas-uuliyiinta la wareegay, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Taqabal allahu minkum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo shirkadda Golis, maalkeedana Allah ku barakeeyo. Ma aha waa markii u horreysay ay Golis wax bixiso. Gurmadkii weynaa ee ummadda reer Puntland u fidis waan garanayna xilliga abaaraha iyo lacagtii badnaed ee bixisay bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed, khaas ahaan reer Puntland. Isbitaalkii dhismihiisii meel fiican buu marayaa. Guddigii iyo shirkaddii uu wakiishay si fiican bay qorshaha u wadaan. Wejigii koowaad aan ku heshiinay gabagabuu marayaa. Yacni bishaan Ramadaanka intuu maarata lagu guda jiro ama bacda alciid baa waxaan rajeynayna wejiga labaad in loo gudbo. Dhaqaalihii wejiga labaad lagu gudbi lahaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka sugaynaa dadka muxsiniinta ah oo markii hore wax la baxay, mar labaad inaan la baxo. Way bilaabatay maaragtay bacda markuu Ilaahay duruuftii dhibta ahayd ee abaarta naga qaaday kadib, roobkii iyo barwaaqadii la helay, ixsaankii iyo waxbixintii iyo tabarucaadkii isbitaalka wax loo bixinay inay bilaabatay. 60,000 baan wax ka guddoonnay isbuucii hore ganacsatada reer Puntland qaybo ka mid ah oo reer Boosaaso ah. Jazaahum Allahu khayran, Allah ka aqbalo. Maantana shirkaddii Golis oo ayadana qeyb lixaad qaadatay, lacag fiicanna noo keentay, $15,000 hamar bixisay, jazaahum Allahu khayran, ayaa noo yimid.
Doctor Maxamed Xuseen Aadan waa maamulaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, waxa uu soo dhoweeyey deeqdani loogu talagalay dib u dhiska.
Marka maanta waxay noo ahayd maalintii Golis oo runtii dhaqaalaha hadda la sheegay ugu deeqay muxuu ahaa dhisidda isbitaalka. Marka anu saan idila wadaagaya waxaa weeye bulshadeennay meel kastoo aad joogtaan, waxaynu bilaabanay innagoo isku tashanay mashruuc innaga dan inoo ah mustaqbalkeenna iyo waktiga fog iyo waktiga dhowba waxna taraya oo misena u adeega danta dadka Soomaaliyeed oo dhan. Oo isbitaalka hadda meesha aan joogno Soomaaliya o dhan baa lagu daweeyaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa sidaas maalin dhaweed ganacsatada Boosaaso asbuucii horey ahayd, maantana waa Golis. Arrintaas waxaan idinka codsanayaa qof kasta meeshuu jooga caalamka daafihiisa inuu arrintaa u istaago. Bandhigga maanta dhacay wuxuu hordhac u yahay sharikadaha kale inay ku daydaan Golis.
Shirkadda Golis iyo guddiga dib u dhiska isbitaalka guud waxay qiimeyn ku sameeyeen iyo kormeer qeybaha dhismaha uu ka socdo isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo hadda uu ku socdo dhismaha, waxayna soo fiiriyeen qaabka loogu baahan yahay in isbitaalka loo dhiso, isla markaasina lacagihii lagu dari lahaa. Cabdulaahi Yare, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.